Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar. Waxaa mar koowaad ku bilaabi doonaa sheekooyinka jaraa'idada Ingiriiska ee daabacayaan ciwaanada kala duwan ee soo baxayo. Qodob koowaad waxaa qaadanaya ninka lagu magacaabo Mesut Ozil oo ugu dambeyntii mustaqbalkiisa ciyaareed waxaa ka hadlay tababaraha kooxda Arsenal, Mikel Arteta. Arteta wuxuu sheegay ciyaaryahanka inuu haysto 2 bilood oo keliya si uu mustaqbalkiisa ciyaareed u xaliyo. Arteta wuxuu leeyahay Ozil waxaa laga rabaa kooxda koowaad inuu integration ku sameeyo ama uu dhex galo, sidoo kaletana kaalintiisa uu qaato markii loo baahdo. Haddii intaas laga waayo Ozil, waxaa loo sheegay bisha Janaayo in la iibin doono. 31 jirkan Jarmalka dhibano ayuu u yahay kooxda Arsenal markii laga cabir qaato tan iyo bishii Maarso, markii la galay saameyntii coronaviruska iyo bandowga guud ee kubadda cagta, in ciyaaryahankan dib dambe aan loo arkin, ayadoo xitaa kubadda cagta la anba qaaday. Dhowaan Ozil wuxuu sheegay Arsenal diyaar inuu caawiyo, laakiin chance la siin la-yahay. Hadalkaasna haatan waxaa ka daba tegay macna Arteta oo sheegay Ozil chance in la siinay haddii uu kaalintiis kasoo baxayo. Macalinkan wuxuu u sheegay ciyaaryahankan 2 bilood inuu haysto, haddii labadaas biloodna kooxdu ka dhex muuqan waayo gebi ahaanba la iibin doono. Inkastoo ciyaaryahankan qandaraaskiisa uu ku egyahay June 2021, haddana Arsenal culayska xoogan uu ku hayo waxay tahay toddobaad kasta wuxuu ka qaataa 350,000 oo pound. Aan sii wadna sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jir. Markaan kasoo tagno qodobkaas dabcan ay soo daabaca shabakada Express, qodob kale wuxuu noqonayaa Bruno Fernandes oo qadka dhex kaga ciyaara kooxda Manchester United. Waxaa la sheegay naadiga inuu isaga tegi doono, sidoo kalena isku dhaceen macalin Ole Gunnar Solskjaer. Haatan waxaa soo dalbadeen kooxaha Barcelona iyo Real Madrid. The Sun waxay leedahay 26 jirkan 8 bilood kaliya ku sugan yahay garoonka Old Trafford, wuxuuna haatan qaadanaya go'aan adag oo ku aadan bisha Janaayo United inuu isaga tagay, kadib markii asigii Harry Maguire isku dhaceen kabtanka Manchester United kulankii Spurs United 6 gool hal kaga badisay. Halkii macalin Ole Gunnar Solskjaer labadan ciyaartoy dhexdhexaadin lahaa qaladka wuxuu dusha u saariyay Bruno. Kulankaasna Bruno Fernandes qaybtii labaad ciyaarta lama soo celin. Waxaan dhaliisha loo soo jeediyay ee tahay ciyaaryahankan Portugiiska inuu ka hor imaado kabtanka dabcan kooxda Manchester United. Sidaa darteed Bruno wuxuu dareemayaa in macalin Ole Gunnar Solskjaer dhexdhexaad uusan ahayn oo dhanka Harry Maguire uu jirsaday. Ciyaaryahankan wuxuu rabaa United inuu isaga tago, inkastoo dabcan bishii Janaayo United 68 milyan oo pound ay kaga soo qaateen kooxda Lisbon. Aan sii wadna sheekooyin kala jira. Waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, haddii aan filino kooxda kubadda cagta Watford waxay iska diideen deadline day oo shalay ahaa suuqa Ingiriiska markuu xirmay in 25 milyan oo pound ay ka siiyaan kooxda Crystal Palace ciyaaryahankooda garbaha ka duula Senegaaliiska, ninka lagu magacaabo Ismail Sarr oo 22 jira, sida Daily Mail ee soo daabacday. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, haddii aan filino kooxda kubadda cagta Liverpool, macalinkeeda Klopp wuxuu sheegay in naadigan ay ceshteen Xherdan Shaqiri. Sababtuu ceshtana Klopp wuxuu sheegay Shaqiri inuu chance weyn siin doono. Sidoo kaletana Klopp wuxuu sheegay kooxda Liverpool in dabcan xagaagan ay jireen daruufo kala duwan oo qabsaday, ujeedkiisana uu ah saxiix dheeraad inuu sameeyo, laakiin uu u suurageli waasay saameynta coronaviruska, dhaqaale xumada kubadda cagta ka jirto, sida Liverpool Echo ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira waxaa qaybka haddii aan filino kooxda Manchester United si automatically ah oo aan iswarsi lahayn qandaraaska Paul Pogba waxay ku kordhiyeen 12 bilood. Unitedna waxay haatan gaarsiiyeen qandaraaska Paul Pogba June 2022. Waxaa la wada ogaay Pogba dhowaan inuu sheegay United inuu isaga tagayo markii la gaaray xagaaga dambe oo June 2021 qandaraaskiisa ku ekaay, laakiin hadda kahor heshiisku United la gaaray waxaa ku jirta ciyaaryahankan mar allaala markay damcaan United in ciyaaryahankan contractigiisa 12 bilood dheeraad ku kordhin karaan. Markii United haatan Pogba 12 bilood dheeraad qandaraaska ku kordhiyeen, waxay ka dhigantay xagaaga dambe kooxaha doonayaan sida Real Madrid iyo Barcelona iyo Juventus waa inay lacag adag la imaadaan haddii ay doonayaan in kooxda Manchester United ciyaaryahankan ay ka iibsadaan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Saint Etienne macalinkeeda Claude Puel wuxuu sheegay inay isku dayaan in naadiga Arsenal dabcan ay kasoo qaataan amaah mar labaad ninka lagu magacaabo William Saliba oo 19 jira, maadaama Arteta uusan ciyaarsiinin, laakiin kooxda Arsenal arrinkaas way diiday, sida Daily Mail ay soo daabacday. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, haddii aan fiirino sheekooyin kale jira, waxaa qaybka macalin kooxda Manchester City Josep Pep Guardiola wuxuu maamul kooxdan u sheegay in bisha Janaayo loo soo gacan geliyay David Alaba oo daafac garabka bidix kaga ciyaara kooxda FC Bayern Munchen iyo xulka Austria, maadaama ciyaaryahankan uu diiday qandaraas cusub inuu kordhiyo. Kooxda Man City waxay ku heli karaan Janaayo qiimo jaban, sababtoo ah qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay June 2021. Kooxda Jarmalka FC Bayern Munchen ma ceshan karaan ciyaaryahankan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, tababaraha kooxda West Ham United David Moyes oo isku diyaarinaya Axadda inuu ka hortago kooxda Spurs, asigoo wajihi doona Gareth Bale oo dib ugu soo laabtay kooxda Spurs. Wuxuu macalinkan sheegay 7 sano ka hor inuu ku dhawaaday qaadashada Gareth Bale, oo xitaa kooxda Spurs iyo Manchester United ay ka wada heshiiyeen qiimaha Bale lagu qaadanayay. Markii loo diri rabay diyaaradda qaaskay soo qaadi lahayd ninka lagu magacaabo Gareth Bale, ayuu go'aanka ka laabtay oo uu doortay inuu ku biiro kooxda Real Madrid. Markaasna Moyes waxay u ahayd xagaagiisii koowaad ee kooxda Manchester United loo dhiibay, wuxuuna aaminsanaa haddii Gareth Bale uu heli lahay in waayihiisii Manchester United fashil uusan noqon lahayn oo guulo uu kusoo ilaan lahay.
Daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii sheekooyin gudaha Ingiriiska jira waxaa qayb ka ah tababaraha kooxda Chelsea Frank Lampard wuxuu sheegay ciyaaryahan kastoo kooxda Blues ka tirsan inuu ka faa'iideysan doono. Sidaa darteed wuxuu sheegay Antonio Rudiger in chance weyn la siin doono, Fikayo Tomori, dhammaan ciyaartoyda kooxda suuqa ku xirmay oo marka hore lagu tiriyay kooxda inaysan sii joogi doonin. Xitaa wuxuu sheegay goolhaye Kepa Arrizabalaga inuu ka mid noqon doono ciyaartoyda adeegsan doono. Ugu dambeyntii Lampard wuxuu beeniyay sheekooyin ku aadan asigii N'Golo Kante inay isku dhaceen. Lampard wuxuu sheegay Kante inuu xushmad ballaaran u hayo, sidoo kaletana uu aaminsan inuu yahay ciyaaryahanka kooxda ugu muhiimsan. Sidaa darteed Lampard wuxuu beeniyey sheekooyin ku aadan asigii Kante inay isku dhacsan yihiin, ciyaaryahankan Faransiiskana kooxda isaga tegi doono markuu xil ciyaareedkan soo idlaado, sida haatan soo daabaca shabakada caanka ee Daily Mail. Bal markaana tagna, daawadayaasha qiimaha badan, gudaha Talyaaniga. Waxaan fiirin doonaa ciwaanada kala duwan ee jaraa'idada soo daabacayaan. Inta badan jaraa'idada ciwaano kala duwan ee soo qaadan, haddii ahaan leed kulanka derby matchka ee dhex marayo Inter Milan iyo AC Milan, sheekada xaaladda CR7 dooda uu ku jiro oo uu la galo wasiirka ciyaaraha Talyaaniga iyo arrimahaasaan fiirin doonaa. Haddii aan ku bilaabno jaraa'idka caanka La Gazzetta dello Sport, qodobada ay sameynayaan waxay coverka siiyeen kulanka Milan derby, si gaara Romelu Lukaku iyo Zlatan Ibrahimovic. Waxay leeyihiin ugu dambeyntii kulan adagan daawan doonaa caawa 7da fiidnimo xilliga Geeska Africa. Waxay leeyihiin waan ka xunnahay, kulankan wuxuu mudnaay in taageerayaasha garoonka ay soo galaan, laakiin daruufta jirta awgeed qof walba gurigiisu ka daawan doonaa. Dhinaca kale markii la fiiriyo, Lukaku wuxuu leeyahay waxaan rabnaa kulanka inaan guuleysano oo aan fariin u dirno kooxaha kale in dabcan aan nahay weli koox awood badan, horyaalkana qaadi karto. Halka Zlatan Ibrahimovic uu leeyahay ugu dambeyntii waan soo kabtay, waxaana diyaar u yahay kooxda Milan guulaha ay gaarayso iyo bandhiga fiican ay ku jirto inay sii wadato. Haddii aan fiirino isla sheekooyinka ciwaanada kulankan, waxaa qayb ka ah Antonio Conte wuxuu aamusiyey Christian Eriksen oo maalmo ka hor sheegay in Conte uu ku fadhiyo maadaama qaranka ninkan si fiican ugu ciyaaro Inter Milan aan la ciyaarsiinin. Sidaa darteed wuxuu leeyahay Antonio Conte, Eriksen asigaa isku diidu leeyahay gudaha garoonka, marar kala duwan aan ka dhawaajiyay uu dhahay inuu garoonka galo, bandhigiisana wuu fiicnaan waaya. Sidoo kaletana Conte wuxuu leeyahay Eriksen waqti ku fiican waa ciyaarsiiyaa kooxdan, wuxuu leeyahay loolan culusa ka dhexeeyo ee ma jirto uu leeyahay qof gaar ah oo aan booskiisa la taaban karin. Ninka lagu magacaabo Antonio Cassano oo hore ugu soo ciyaari jiray dabcan kooxaha Inter Milan iyo AC Milan, ciyaarta derby matchkan yaqaan, asigana wuxuu leeyahay waxaan aaminsan uu ka dhawaajiyay kulanka caawa inay Nerazzurri ama Inter Milan ay guuleysan karaan, inkastoo uu leeyahay Zlatan Ibrahimovic wuxuu ka fiican yahay Lukaku. Xitaa wuxuu leeyahay Zlatan oo 40 sano ku dhow wuxuu ka wanaagsan yahay ka dhawaajiyay Lukaku markii ay noqoto dhanka dhamaystirka iyo dabcan la falgalka kooxda. Ugu dambeyntii ninka lagu magacaabo Milito, waa Diego Milito oo Inter Milan guulo dahabi lasoo qaybsay, asigana wuxuu leeyahay Lautaro Martinez waxaan ka rajeynayaa inuu Inter Milan ka caawiyo kulanka caawa inay ka guuleystaan dhigooda AC Milan. Haddii aan fiirin jaraa'idka caanka ee Corriere dello Sport, ciwaanada ay sameynayaan waxaa qaybka inay leeyihiin CR7 oo iska dhiciyey wasiirka ciyaaraha Talyaaniga Spadafora kadib markii lagu eeday inuu jebiyey protocolka u yaalo COVID-19 gudaha Talyaaniga. Saa darteed Ronaldo wuxuu leeyahay aniga waxaan jebiyey malahan, qaladan gala malaha, shaqsiyanan soo baxay, diyaarad khaasan soo qaatay, haddana guriga ayaan karantiil ku jiraa. Sidoo kale daawadayaasha, Ronaldo wuxuu leeyahay waxaan tixgelinayaa shuruucda u yaala dowladda Talyaaniga. Sidoo kalena ciyaaryahankan wuxuu leeyahay waxaan ku dadaalayaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaan garoomada dib ugu soo laabto. Dhinaca kale markii aan firino, waxay qodob laga soo qaatay kooxda Napoli, ciyaaryahankeeda Bakayoko ayaa lagu wadaa kulanka maanta Atalanta wajahayaan qayb inuu ka noqdo, ciyaaryahankana kulankan adagu u diyaarsan yahay. Antonio Conte hadla asigana wuxuu yidhaahday derby matchka ma noqon doono mid go'aamin doono awoodda xil ciyaareedkan ay leeyihiin AC Milan iyo Inter Milan. Wuxuu leeyahay labadan kooxoodba waxaan ka rajeynaya, ka dhawaajiyay Conte, xil ciyaareedkan guulo waaweyn inay gaaraan si magaalada Milan dadka ku nool oo kubadda cagta ka niyo jabsan mar labaad ee kubadda u xiiseeyaan, ka dhawaajiyay macalin Conte. Ibrahimovic asigana wuxuu leeyahay Milan waxay diyaar u tahay inay garaacaan dhigooda Inter Milan. Sidoo kalena ciyaaryahankan Swedishka wuxuu leeyahay kubadda cagta kama fariisan doono anigoo aanan kusoo celin, ka dhawaajiyay Milan koobka horyaalada Yurub. Sidoo kalena Ibra wuxuu leeyahay waxaan doonaynaa soo idleeyo in kooxda AC Milan 4ta sano ee ugu dambeysay kulamada Serie A dhigooda Inter Milan aysan ka badanin, inaan soo idleeyaan raba, ayuu ka dhawaajiyay. Haddii aan soo qaadano, daawadayaasha qiimaha badan, Tuttosport iyo ciwaanada ay sameynayaan waxaa qayb ka ah ama haatan ay soo qaateen in leeyihiin ugu dambeyntii Italian Serie A wuu soo laabtay kadib markii 2 toddobaad la nastay oo qaramada lagu mashquulsanaay. Waxay kaloo leeyihiin dabcan ninka lagu magacaabo Josip Ilicic asigana kooxda Atalanta kusoo laabtay, wuxuuna qayb ka noqon doonaa kulanka ay dabcan wajahayaan kooxda Napoli, maadaama ciyaaryahankan in dhawaale uusan u ciyaarin kooxda Atalanta. Lukaku iyo Ibrahimovic isku dhacooda loo daawan doonaa kulanka xiisaha badan ee Inter Milan iyo AC Milan dhex marayo. Sidoo kale Tuttosport waxay leeyihiin waxaan daawan doonaa Federico Chiesa oo kulankiisa ugu horeeya Juventus u ciyaari doona, maadaama ninkan deadline day uu kusoo biiray kooxda kubadda cagta Juve. Waxay kaloo Tuttosport qodob kasoo qaateen CR7 oo fariin u diray wasiirka ciyaaraha Talyaaniga, mas-uulka lagu magacaabo Vincenzo Spadafora. Ronaldo wuxuu dhahay: "Mas-uul, beenta aad sheegaysa jooji, aniga protocol ama sharci aan jabiyay ma jirto, hanaanka saxdan soo maru," ka dhawaajiyey. Marka CR7 waxaa garab taagan Juventus. Ciyaaryahankan wuxuu leeyahay qalad aan gala ma jirto ee wasiirka Talyaaniga waxaa looga bartay dhawaanahanbo hadba qof inuu ku dhago, ka dhawaajiyey. Daawadayaasha.
Qiimaha badan, bal markaanaan tagno gudaha Spain, waxaan fiirin doonaa ciwaanada kala duwan ee jaraa'idada soo daabacayaan, ayadoo Isbaanishka jaraa'idadu inta badan ay ka hadlayaan maanta Real Madrid iyo Barcelona duruufaha kala duwan ay haystaan, ayadoo toddobaadka dambe labadan kooxood iska hor imaan doonaan. Haddana koox walba inay ka fikirtaa kulamada maanta ay ciyaareyso, sidoo kale Arbacadii, Talaadada Champions League ay leeyihiin, kadib ayaa El Clasico isugu imaan doonaa. Jaraa'idka caanka ee Marca markii aan filino, coverkooda waxay siiyeen Zinedine Zidane, oo ay leeyihiin Zidane waxaa u bilaaban doona safar dheer, maadaama 21 maalmood gudaheeda toddoba kulan uu ku ciyaari doono, ciyaartooy badana dhaawac ay ka yihiin. Saa darteed Zidane wuxuu wajahayaa kooxda Cadiz kulan ka tirsan La Liga Spain. Ciyaartan waxaa la sheegay xidigo badan oo aan shaxda koowaad Zidane qayb ka ahaan jirin inuu maanta adeegsan doono. Sidoo kale macalinkan Faransiiskan wuxuu sheegay inuu rajeynayo dhowaan ciyaartooydiis ugu muhiimsan kooxda dib inay ugu soo laabtaan, maadaama hal toddobaad keliya ka harsan tahay kulanka El Clasico. Dhinaca kale, macalinka Barcelona, ninka lagu magacaabo Ronald Koeman, wuxuu weerar culus ku qaaday Antoine Griezmann, wuxuuna u sheegay kooxda inuu kooxda ka aamuso. Griezmann waxaa loo sheegay keliya shaqadiisa inay tahay gudaha garoonka inuu galo, naadiga uu caawiyo, sababtoo Griezmann maalmo ka hor wuxuu yidhaahday: "Waxaan dabcan dhibsaday in garabka midig Barcelona laga ciyaarsiiyo, waxaan rabaa inaan ka ciyaar nambarka 10aad." Marka Koeman wuxuu leeyahay: "Taas adiga kuuma taalle, shaqadan kuu dirsada qabso." Haddii kalena waxaa loo sheegay ninkan keedka in la gelin doono. Shabakada caanka AS markii aan firino, coverkooda waxay siiyeen afarta kooxood oo Isbaanishka ee La Liga Spain xilli ciyaareedkan u matalayaan Champions League, kuwaas oo maanta actionka ciyaari doonaan. Waxay leeyihiin 48 saac nagu soo fool leh kulamo culus ee kooxaan ciyaari doonaan, kadibna Champions League u bilaaban doono. Sevilla kooxdiisa, Sevilla kooxda uu hogaamiyo Julen Lopetegui, dhibaatooyin dhaawac ay qabaan kulan Granada ay wajahayaan. Sidoo kale kulanka Celta Vigo Atletico Madrid dhexmara shakiya ku jiro ciyaartan in la ciyaaro, maadaama la sheegay qaar kamid ciyaartooyda Sevilla, ciyaartooyda Celta Vigo laga helay COVID-19 oo laga yaabo kulanka inuu baaqdo. Dhinaca kale, kooxda Real Madrid ayagana waxay isku diyaarinayaan kooxda Cadiz, laakiin kulankan ciyaartooy muhiima ka maqnaan doonaan, sida Martin Odegaard oo kaleeto, ninka lagu magacaabo Eden Hazard iyo xidigo badana kooxdan ka maqnaan doonaan. Dhinaca kale, Barcelona macalinkeeda Ronald Koeman asigana wuxuu leeyahay: "Waxaan rabaa dabcan inaan ka fikiro inaan ka faa'iidaysto ciyaartooydan haysto, kuwa toddobaadkan ciyaari karaan, Champions League qayb ka noqon karaan iyo toddobaadka dambe El Clasico ciyaari karaan." Marka waxaa meeshaas ka muuqata Koeman ciyaaryahan kastoo kooxda ku sugan inuu ciyaarsiin doono. Haddii aan fiirino shabakada caanka ee Mundo Deportivo, waxay soo qaateen ninka lagu magacaabo macalinka Barcelona Koeman oo digniinka madambe siiyey Griezmann. Waxaa loo sheegay mar dambe saxaafadda hadalla noocaas inuusan la wadaagin, sababtoo ah Griezmann markii xulka Faransiiska ku ciyaarayay wuxuu sheegay dabcan inuu ku faraxsan yahay ciyaarista Faransiiska, dhibaatana uu ku qabo marka kasoo dhex muuqanaya Barcelona, maadaama xulka Faransiiska ay ka ciyaarsiiyaan garabka midig, maadaama xulka Faransiiska ka ciyaarsan araada nambarka 10aad, halkaasna Faransiiska hogaamiye uu ka yahay. Meeshaan wuxuu sheegay booskiisa Messi inuu ku fadhiyo oo Barcelona boos uusan mudnayn laga ciyaarsiiyey. Marka Antoine Griezmann macalinkiisa u digay, waxaa loo sheegay shaqada gudaha garoonka kaliya inuu guto oo mar dambe uusan ka hadlin arrimaha u gaarkay kooxda Barcelona. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Barcelona waxaa laga soo xiganayaa ciyaaryahankeeda garabka bidix ka ciyaara ee daafaca ee Junior Firpo inuu ciyaari doono kulanka Barcelona caawa wajahaysa Getafe, maadaama Jordi Alba kulankan la sheegay dhaawac inuu kaga maqnaan doono. Sida macalin Koeman laga soo xigtana, waxay u badan tahay ninka lagu magacaabo Junior Firpo inuu shaxda koowaad soo geli doono. Albana wuxuu ku biiray liiska ciyaartooyda Barcelona dhaawaca ka ah, kuwaasoo ay hore ugu jireen goolhaya Marc Andre ter Stegen iyo Samuel Umtiti. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale qodobada sports ugu dambeeyay intaasaan kusoo ilaalinaa. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.